Waa maalin kale iyo qaybtii labaad ee sheekada dumarka duruuftu u daranaa. Haddii aad u malaynayso inay noloshu kugu adag tahay, dhammayso labada qaybood ee sheekadan. Haddaad YouTube iga daawanaysana subscribe igu dhiirigeli. Haddaad TikTok iga daawanaysana followdaada ii reeb. Codsi weeyaan midaasina, mahadsanid. Waxay tidhi, adiga hortaa noloshaydu waxay ahayd sheeko aan ereyo lahayn ilaa aad adigu noqotay midhaheeda. Jacaylkaagu wuxuu ii ahaa sida riyo aan jeclaa inaanan marnaba ka kicin. Waxaan kuu jeclaaday si aan weligaa kuu garab taagnaado. Adna waxaad ii dhaawacday si aan weligay u jiifo. Waxaan ahaa qof rajo leh, adna waxaad iga dhigtay qof dhulyaal ah. Kuma cafinayo xitaa haddii adduunyada oo dhan madaxayga la dul keeno. Hal sano kadib dhibaatadii, waxaan noqday gabadh istareeska iyo murugaduba hadhaysay. Arag ahaan waa qof inteeda ka weyn. Wejigaygii quruxda badnaa wuu coodhcoodhay. Indhahaygii iftiinka badnaana way gaduuteen. Dhib ma lahan, tani waa imtixaanka adduunyada. Ganacsi yar ayaan furtay, waana shaqaysanayay. Bulshada oo dhammi way ogtahay xanuunka aniga i haya iyo dhibaatada aan ku dhex jiro. Waxaan is idhaahdaa adduunka ma ka tagtaa markaan arko dumarkii jaarka uu hooyaday ku leh, ka waran gabadhaadii HIV-ga qabtay, waa sidee xaaladdeedu? Iyaga hadal oo keliya ayay ka tahay, laakiin aniga waxaad moodaysaa feedh i jaban in lasii jebinayo oo kale. Maalmaha qaar markaan xoog u xanuunsado, misna aan tabcaan yara noqdo, hooyaday ayaa ahaa garabkayga. Waa muddo hal sana ah, hal maalin imay dhibsan, hal maalin erey i dhibayana imay odhan. Maalin anoo dhex fadhiya meheradaydii yarayd ayuu ii imaaday wiil, kaasoo ahaa mid aanu qaraabo nahay. Aabbahay reerkiisu hanti ay lahaayeen ayaa la rabay in la gado. Sidaas awgeed, anna dhaxalkii aabbahay maadaama ay badh iga soo gaadhayaan, inuu i siiyo ayuu igu yimid. Annaa warqad saxeexo. Waan saxeexay, wuu i siiyey, wuuna iska laabtay. Intii yarayd deymaha ayaan isaga bixinay, aniga iyo hooyaday, oo waxaa noo qoraala midkaayo hadduu dhinto inaanay jirin sabab kale oo uu ka kale u sii noolaadaa. Subax ayaan soo kacay, hooyadii oo tabcaana, waa qof iska da'a, haddana u shaqaynaysa sidii gabadh 20 jira inay tahay. Dhakhtarka ayaan geeyey, wakhti badan ayay taalay dhakhtarkii, anna dhakhtarkaan la joogaa oo ma jirto cid aan kaga imaadaa. Subaxdii ayaan cuntada soo samayn jiray kala hadda hore, dawada markaan soo qaato ayaan iman jiray si aan iyadana dawadeeda u siiyo. Hooyadaydan quruxda badani ma hadal badna, waa sheekhad, ma muran badna, ma jecla dumarka iyo sheekadooda inay u tagto, oo marna way tukanaysaa, marna quraan ayay akhrisanaysaa, marna waa mar ay shaqo ku maqan tahay oo ay shaqo ku jirto. Dhakhtarkii waan ka soo baxnay alxamdulillah. Hooyadayna way ii caafimaaday mar kale. Hooyadeydii quruxda badnayd way sii gaboobaysaa, aniguna ma hayo awood badan aan wax ku taro. 3 bilood kadib ayay habeen hooyo xoog u xanuunsatay. Waa saqdii dhexe, cid i caawisana waan waayay run ahaantii. Xaafadihii jaarka ayaan tegay oo aan ku gargaraacay, iyagaa i caawiyey oo dhakhtarka ila geeyey. Hooyaday xanuun gudaha ayaa jiray oo intaasoo dhan iga qarinaysay si aanu culayskayga mid kale iigu sii fuulin, misna aanan u niyad jabin. Markastana waxay i odhan jirtay waan fiicanahay hooyo ee aduu is ilaali. Dhakhtaro badan ayaan geeyey, meelo badan ayaan mariyey. Haddaan dhakhtaro qaaliya geyn lahaana ma hayo lacag igu filan. Ugu dambeyntii hooyadayda quruxda badnayd way geeriyootay. Hooyadayna waan waayey. Iima hadhin calaacal, murugi iguma yara, culays iguma yara. Waxaa dunida ka tagtay qofkii ugu dambeeyey ee Ilaahay iigu naxariisanayay. Iyadoo ii nool ayay noloshu sidan ii silcisaye, iyadoo dhimatay talow maxaa ii dambayn doona? Geeridii hooyaday niyad jabkaan ka qaaday, waxaan damcay inaan isdilo. Qol ayaan soo galay, xadhigna waan soo xidhay, laakiin waxaa iga soo gaadhay gabdho aanu asxaab ahayn oo iga celiyay inaan naftayda gooyo. Oo ma hayo sabab aan u sii noolaado iyo cid dambe oo aniga garab siinaysaa.
Aaskii hooyaday waxaa yimid dad badan. Waxaa ii yimid dad aanan weligay arag. Haddana adeer iyo edo iyo abti iyo habay i wada lahaayeen. Waxaan arkay dad madaxa ii salaaxaya, dad ilmeynaya oo ka murugsan hooyaday. Hooyaday intii ay noolayd, weligay ma arag qof qaraabadeeda oo soo xidhiidhinaya amba u imaanaya. Maalintaanu garabka u baahnayn ee ay hooyaday keligay ila silcaysay, way ka sii wada jeesteen. Waxay ku lahaayeen waa tii ninka raacday. Kumay xushmeyn xataa inay inantoodii tahay. Sabab ma jirto ay maanta ugu ilmeeyaan. Anigoo keliya xaq u leh inaan u ilmeeyo. Qof kale xaq uma laha midaas. Maalintaas kadib, waxaan u wareegay iyaga oo runtaa qurux badan ma haysto nolol aan kusii noolaado oo laba kala daran inaan mid uun doorta ay bannaan, inaan gaarkayga u go'o kadibna aan cidlada ku dhinto, iyo inaan iyaga raaco si aan u helo xitaa maalmo yar oo aan kusii noolaado, si aan ugu duceeyo hooyaday iyo aabbahay. Iyagii ayaan raacay. Waa dad aanan la qabsan, dad aanan aqoon, dad aanan fahmayn dhaqankooda. Haddana danta igu khasbaysaa sidii ilmo raad qaada wixii dhig lay dhahana inaan dhigo, wixii cun lay dhahana inaan cuno, marka seexa lay dhahana inaan seexdo. Inoo iyo qayb saddexaad insha Allah. Channelkayga haddaad ku cusubtahay subscribe ii saar. Haddaad horey ila joogtayna like iyo share baadaan kaaga marti ahay.